Kadib markii guud ahaanba dhulkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo noqnoqotay abaar baahsan, ayaa xukuumadda Somaliland iyadoo derisaysa waayo aragnimona ku qaadanaysa guud ahaanba abaarahaas iyo waxyaabaha sababa, waxa ay si rasmiya u bilowday dhaaman biyood inay ka hirgeliso deegaamada xilligan ay abaaraha ba'ani soo wajaheen. Deegaanka Xayira oo ka tirsan dhulka loo yaqaano Xooda ayaa dowladda Somaliland waxa ay si rasmiya uga bilowday dhaam biyood iyo weliba mashaariic kale oo horumarineed. Mashaariicdaasi oo dhowaan la bilaabay ayaa waxaa kormeer ku tegay gudoomiyaha degmada Qoryaale iyo gudoomiye ku-xigeenka isla degmadaasi iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco lagu magacaabo Nuux Maxamed Xuseen iyo odayaal iyo waxgarad aad u tiro badan oo mashaariicdaasi kormeeray ayaa guud ahaanba ka dareen celiyey waxyaabihii ay ku arkeen deegaanka Xayira.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee qaybta libaax nagala qaatay ama naga aqbalay codsiyadii aanu u dhiibanay inuu ku jirta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ama Cali Rasiinba. Sacaadtul wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad sida quruxda badan ee aad nooga aqbashay codsigii aanu kuu soo qornay.
Wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan codsi baanu u diray, codsiga iyagii wuu ka soo jawaabay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqay.
Waxaannu abaal u haynaa kuwaana sharcay ee xanaanadii noo dhammeeyey ee rugta bilaashka noo dhigay yaanu abaal ugu haynaa.
Marka hawsha maanta halkan laga qabanaya waa hawl aad iyo aad u muhiima oo uu deegaankuna aad iyo aad ugu baahnaa oo ma garanaysaa ay dhibaato badani ka haysatay xagga xaalufka. Aad iyo aad iyaan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo cid kasta oo ka shaqaysay hawsha oo gacan ka geysatay.
Nuux Maxamed Xuseen, xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen, dhaqdhaqaaq aad u weyn buu deegaanka ka wadaa ilaa waqooyi ilaa haw ilaa intuu xildhibaanka noqday. Waxaa la mida maanta isaguna wasiir Cali Mareexaan oo aynu aragno waxqabadkiisii aynu hor taagannahay.
Sidoo kale xildhibaan Nuux Maxamed Xuseenna arrintan uu dabagalo waa ka midha dhali. Odayaasha deegaanku waxaan leenahay ha ilaaliyeenoo inta wakhtigu socdaha ka faa'iideeyey.
Mahad celinayaa wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan oo xaqiiqatan isaga la'aantii aan hawshani maanta aanay halkan suurto gasheen aynu isugu nimid dhammaanteen. Wasiir, waxaanu leenahay shaqadii qaranka aad u haysay ayuunbay ka mid tahay, mid gaara oo aanu kaaga mahad celinaynaa ma aha, waa tii madaxweynuhu kuu igmaday ayay ka mid tahay.
Geesta kale, tuuladan Xayira ee deegaanka Xooda ayaa waxaa laga wadaa mashruuc ballaadhan oo waxbarasho, iyadoo halkaasi laga dhisayo boodhan iskuul ah oo ay hirgelinayso qurbo joogta deegaamadan u dhalatay. Maaha markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ay mashaariic la mid ah kuwan guud ahaanba ka hirgeliso gobollada bariga Somaliland. Hase yeeshee mashaariicdan horumarineed laga wado deegaanka Xayira ayaa waxaa si ballaadhan loogu ammaanay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu u hagar baxay inuu wax ka qabto deegaamada gobolka Togdheer. Isagoo wasiirkani hore u ahaan jiray xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada ee Somaliland, ayuu degmo kasta iyo tuulo kastoo laga soo doortay waxa uu hore uga qabtay mashaariic aad u tiro badan oo kor loogu qaadayo nabadgelyada, caafimaadka, cadaaladda. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.